Kuma xumo labada nin, ninkii ku soo baxaaba wuu hogaamin karayaa xisbiga iyo qarankaba.
Xogayaha xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye ee gobolka Gabiley, Xasan Jirde Maxamuud, oo maanta waraysi gaara siinayey telefishinka Gobonimo, ayaa waxa uu ka hadlay loolanka ka dhex jira xisbi xaakinka Kulmiye ee ay ku loolamayaan ciddii hanan lahayd xilka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, kaasi oo loolanku ka dhex taagan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Gaafaadhi, oo isku beel ka soo jeeda islamarkaasina ku loolamaya ciddii ku guulaysan lahayd guddoomiyaha guud ee xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ku loolamayey xisbiga dhexdiisa, islamarkaasina inta badan ka kala ololeysanayay gobollada Somaliland.
Waxaa dee social mediaha iyo beeraha bulshada iskugu timaada iyo aad looga hadalhayay loolanka xisbiga Kulmiye, walow guddoomiyaha xisbiga oo ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aanu weli caddaynin xilliga rasmiga ah ee uu wareejinayo, una soo gudbi guddidii fulinta iyo midiyaha toona, balse hawshaasi waa hawl jirtaa. Waxaana ku loolamaya oo dee saynu la wada soconno rag badan oo kaatiriinta xisbiga ah, balse waxaa ugu tun weyn oo aad loo hadalhayay labada wasiir ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Gaafaadhi. Run ahaantii labada wasiirba waa laba wasiir oo aad u culus, kana mida kaadiriinta xisbiga. Dee Maxamed Kaahin waan wada garananaayo, maanta nin taariikhdiisa loo sheegaya cidna ma jirto. Dalkan iyo dadkan wuxuu halgan u soo galay iyo siduu dalka iyo dadkaba ugu soo shaqeeyey isagoo yar oo dhallinyara waa la ogaa, waana ninka ugu taariikh mudan maanta isna inta ka nool, waana sargaalka keliya ee aan manfac ka doonin dalka una soo samray. Guddoomiyaha xisbiga waa hadduu soo baxo waa alxamdulilah. Sidoo kale Xasan Gaafaadhi waa wasiir waxqabad leh, waa siyaasi han leh, dadaal dheer u soo galay sidii uu ku iman lahaa isaguna kursiga. Markaa labada wasiir horta ninkii ku soo baxaaba waa kii kale subag xeedho ku daatay, sina kuma xumo. Labada nin ninkii ku soo baxaaba wuu hogaamin karayaa xisbiga iyo qarankaba. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waa laba nin oo aad iyo aad iyo aad u culus. Kolley de Kulmiyana wuu tartamaayo, ma kala tago. Hore waxaa u soo tartamay guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale Axmed Silaanyo. Sidoo kale waxaa soo tartamay Muse, haddii Ilaahay kuu roon yahay, madaxweynaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa tartan adagi soo dhex maray. Kulmiya markaa wuu tartamaaye, ma kala tago. Ciddii ku guulaysatana insha Allah waa cid lagu dhisi doono xisbiga. Xasan Gaafaadhi waa nin rugo cadaaya, isaguna waa nin siyaasiya, waa nin hankiisa madaxweynenimo inuu dalka hogaamiya uu soo bilaabmay muddo dheer, oo waa ninka u badheeray inuu xisbi furto, soo tartamay, meel fiicanna soo gaadhay. Sidoo kale Maxamed Kaahin de waa ninka mujaahidka ah ee ninka weyna ee taariikhdiisa la wada yaqaano, ama maanta cid loo laqimayaa jirin halkaas.
Soo gaadhay loolankoogu idinka oo xisbigiinan halkan inaad raacdaan ama cid oo maynala soo xidhiidhan iyagu?
May. Sidoo kale isagana waxaa jira dee kulley booska Maxamed Kaahin banayn doono waxaa ka dhici doona loolan adag isagana. Keliya tanaad ku celcelinaysa maaha, xisbiga oo dhan inuu refreshan ku dhaco. Gudoomiye ku-xigeenka isagana waxaa ka iman doona kulley loolan baa ka dhici doona. Waxaa ku tartami doona rag badan oo kaatiriinta xisbiga ah ayaa u dadaalaya siday u buuxin lahaayeen, oo ragga qaarkood soo bandhigeen badda macoogaynu ognahay, uu ka mid yahay Maxamed Ilka Casi, agaasimiyihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Rag kaloo damaca ku jiraayo kaadiriinta xisbiga ahna way jiraan.
Reer Gabiley ma u tartami doonaan ku-xigeenka se waynu daawanaa inagu?
Kolley waa ka qayb, wayna tartami doonaan insha Allah saan filayo. Xisbigu waa xisbi weyn oo aada u ballaadhan, kolley tartankuna waa uu iman doonaa.
Xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley waxaanu wax ka weydiinay in lagaga awood batay gobolka Gabiley xisbiga Kulmiye iyo in kale. Xisbiga Kulmiye Gabiley muddooyinkii u dambeeyey loolan baa ka jiray, waa laga awood batay sida ay dadweynuhu aada u hadal hayaan. Arrintaas yaad aragtaa adu?
Wallaahi wax awooddaas dee aad leedahay waa laga awood batay, Mukhtaar Nuux Ibraahimow, Annagu ma arag mana qabo. Gabiley waxay ka mid tahay magaalooyinka dalka ee lagu tartamayo, waxaana yaalla 70,000 oo cod. Xisbi walbana wuu xusul duubayaa sidii uu ku hanan lahaa 70-kaa kun ee cod inta ka badan ee taalla. Dadweynaha reer Gabiley waa Kulmiye ayaa la idhaa. Kulmiyena waxay ku noqdeen kulley, waxay ku qanceen baa laga yaa ku qanceen barnaamijkii xisbiga Kulmiye uu soo bandhigay 2017-kii. Maanta hadday timaado cid macnihii barnaamijkaanu wadna ka fiicanna, dee dadweynaha reer Gabiley way dooran karaanoo cid ay u xidhan yihiin ma jirto. Laakiinse waxaan ku qanacsannahay inaanu dadweynaha reer Gabiley mar kale ku qancin doono barnaamijka xisbiga Kulmiye, ayna dooran doonaan.
Musuq maasuqa oo maayarka Gabiley sameeyey xisbiga Kulmiye dhaawac weyn buu ku keenay, oo taa lagula tartamaya mar meel walba eed looga jeedinayo. Arrintaasi iniga mayana hoos inii dhigayno marka musuq maasuq laynagu eedaynayo?
Wallahi dee horta musuq maasuqaasi waxaa caddayn karuun hay-adaha ku awood leh. Arrimahaasna waxaa u shaqo leh qaranku, hay-aduhu xil saartay. Waxaana la odhan karaa qofku musuq maasuq wuxuu geystay markii ay wax ku caddaadaan ee ay hay'adihii ku shaqo lahaa ku soo caddeeyaan. Wixii kale ka soo hadhaa intaa waa eedayn.
Xasan Jirda Muumin sidoo kale waxaannu wax ka weydiinnay xarunta xisbiga Kulmiye oo muddooyinka u dambeeyey dadweynuhu ay aad u hadalhayeen, islamarkaasina la sheegayay inay xaafadi dhex degan tahay. Xogayaha oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Koley waxaa saxaafadi kuma ogin anu, waa dacaayad lanaga fidinayo. Xafiiska xisbigana waan kusoo marti qaadi doonaa, waad arki doontaa insha Allah.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.